Musharax Maxamuud Maxamed Xaaji Aadan Shiine oo ka mid a musharaxiinta u taagan doorashada baarlamanka ee gobolka Togdheer ayaa shir jaraa'id maanta uu ku qabtay magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer. Waxa uu eedeyn ballaaran u soo jeediyey afhayeenka madaxtooyada Somaliland Axmed Saleebaan Dhuxul oo ku tilmaamay inuu yahay afhayeenkii ugu liitay ee soo maray wasaaradda madaxtooyada Somaliland, waxaana hadaladiisii ka mid ahaa sida tan.
Maanta waxaan doonayaa inaan jaraa'id halkan ku qabto aniga oo ah musharax u taagan jagada baarlamaanka ee Somaliland ee gobolka Togdheer, magacayguna uu yahay Maxamuud Maxamed Aadan Shiine. Waxaan doonayaa inaan laba kelmadood oo kooban aan ka idhaahdo. Waa midda koowaade inaan kelmad idhaahdo afhayeenka madaxtooyada, talabaadna aan idhaahdo madaxweynaha. Haddii aan ka horreeyo midda koowaad oo ah afhayeenka madaxtooyada, waxa aa wada ogsoontihiin ama aa wada dhegaysanayseen jirkii jaraa'iduu qabtay afhayeenku ee uu ku aflagaadaynayey guddoomiyaha baarlamaanka ahna guddoomiyaha xisbiga Waddani Cabdiraxmaan Ciro. Run ahaantii mid qabanaysay may ahayn. Dhuxul waxa uu yidhi, Salaamaan Dhuxul wuxuu yidhi, anu aqoon baan u leeyahay Salaamaan Dhuxul, waa soo wada shaqaynay, telefishinkii la odhan jiray Space Channel ayaanu ka wada shaqaynay oo laba weriga ka wada ahayn. Run ahaantii nin aqoontiisa iyo dadnimadiisu runtii ay wanaagsan tahay maaha. Waxa idiin daliil oo idiin caddaynaysa, waxa uu yidhi guddoomiyaha baarlamaanku 82 mudane ayuu maamuli kari waaye, mise dal dhan uu maamuli karaa? Waxaan leeyahay marka hore Saleebaan Dhuxul run ahaantii waa afhayeenka madaxtooyada. Afhayeenka madaxtooyada marka uu yahay shaquu leeyahay. Guddoomiyaha baarlamaanku waxa weeyaan isagu waxa weeyaan waa qaran, qaranka ayuu matelaa. Isagu waxay ahayd haddii xukuumadda la dhaliilay oo dhaliil loo soo jeediyey, cidda u jawaabaysa markaa mucaaradka ee dee xukuumadda dhaliishada difaacaysa waxaa xaq u leh wasiirka warfaafinta. Haddiise uu Dhuxul isli ku raaligeli xukuumadda maanta talada haysa Cayda Ciro, waxa uu maanta wax uga tari lahaa. Wuxuu ku soo jeedaa gobolka Gabiley, ku soo jeedaa Dhuxul. Maanta waa ogtihiin Gabiley waxa ka taagan, yacni mucaaradada halkii ugu fogeyd bay Gabiley gaadheen. Taana waxaa gaadhsiisay xukuumadda. Waxaa daawanayseen oo arkayseen calanka Kulmiyo oo la gubayo oo kabaha la iska marinayo. Taasi waxay ku tusaysaa nacaybka ama shacabka ay reer Gabiley ama maantaba dee gobollada kaleba waa la mide halka ay xukuumadda maanta ka taagan yihiin. Haddii markaa Dhuxul xukuumadda uu ku jiro uu leeyahay afhayeen baan u ahay, wax u tarayo dee gobolkiisa ayuu xukuumadda waxa ay ka tabanayaan ayuu kala hadli lahaa, dee xukuumaddana dee usoo gacan gelin lahaa, waxay tabanayaan uu dhammayn lahaa. Taas waxay ku tusaysaa marka inaanu cidna matelayn, uu yahay inuu ku raaligeliyo xukuumadda. Taasina raaligelin u noqon mayse, sharaf dhac iyo meelka dhac bay ku tahay qaranka dhan iyo dadka reer Somalilandba in Dhuxuloo kale oo madaxda qaranka u afligaadeeyo. Isaga intaasaan ku dhaafaya. Waxaan leeyahay xukuumadda maanta talada haysa, dee dalku maanta waa ogtihiin oo xukuumadda maanta doorasha ku timi, doorashada ha ku timaadee waxaa jirta in maanta dadkii shacabkaha ee soo dartay xukuumadda iyo maanta xukuumadda maanta ay jirtaa halka ay kala taagan yihiin. Xukuumaddu maanta waxa ay doonaysaa si ay kursiyo u heli lahayd. Waxaa ku daliila, waa ogtihiin oo doorashadii wakti yar baa ka hadhay. Waktigaa yar ee hadhay waxay beesha caalamku ay inagu khasbayaan ama ayse inaga baryayaan inaan doorashada waktigeeda inaan dhaafin. Hadda maanta dhowto saddex cusub qaran waxay tageen Nairobi, waxay soo saxeexeen in doorashada waktigeedii la qabto oo 4ta bisha, bishan 11aad November, in iyadoo commissionkii la ansixiyey ay yimaadaan nimankii deeqbixiyaasha. Tiimay dhicin, waa la carqaladeeyey. Waxaa ogtihiin qodobka ay maanta baarlamaanka ama xildhibaanada Kulmiye runtii aan ahayn mid macquul ah, qodobka ay leeyihiin waa la bedelay. Waa hal qodob oo keliya lasu hayaa. Halkaa qodob waa mid la dhamayn karaya bay ahayd. Waxay ahayd qodobkaas wuxuu ahaa war doorashada diiwaangelinta markay dhammaato 6 bilood gudahood ha lagu qabto doorashada iyo 6 bilood ka bacdi. Waxa baarlamaanku haddii ay qodobka ay u arkeen wax kale inay laga wada doodo oo laga wada hadlaabay ahayd. Waxa ay baasgareeyeen oo guddoomiyaha guurtida loo gudbiyey inuu guddoomiyaha guurtida loo isna is hortaagan ma ahayn. Taas waxay ku tusaysaa in maanta Aanay maanta xukuumadda maanta jirta aanay diyaar u ahayn in doorasho qabato. Madaxweyne Siilaanyo muddo kordhinta saas buu ka qabay. Waxaynu ogeyn waqtigii mucaaradka ahaa marka ay timaado muddo kordhintu wax badan buu ka qayliyey, mudaharaado badan baa dalka ka dhacay oo khatar geliyey. Maanta waxaan leenahay tii baad aad ka mudaharadaysay baad waddaa. Madaxweyne, waxaanu kaaga digaynaa inay doorashada waqtigeedu ay ku qabsoonto oo aad doorashada waqtigii loogu talagalay inaanay dhaafin. Haddii kale dalka waxaa ka dhici doona waxaan wanaagsanayn. Dalka waa lagu doortay, doorashada waqtigaad waqti baa lagu doortay, waqtigaa doorashadeedu ha dhacdo. Intaas ayaan kusoo.